Kulanti wacan meel walbo aada joogtaan. Waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga oo markii ugu horeysay ka hadlay shilkii ka dhacay magaalada Istanbul ee uu ku dhintay ninka Turkiga ah, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadlay shilkan isagoo ku sugan magaalada New York. Aan ku bilaabay, wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Yilmaz Tunc ayaa waxa uu sheegay in uu filayo in maalmaha soo socda uu dalka Turkiga dib ugu soo laaban doono wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu uu ka qeybgeli doono dacwad maxkamadeed oo ku saabsan shil baabuur oo sababay dhimasho, isagoo weliba watay xilligaasi baabuur ka diiwaan gashan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30-kii bishii Novembar isagoo wata gaarigaasi waxa uu galay shil. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay oo markii dambe u geeriyooday nin Turkish ah oo isagu ka mid a dadka ka shaqaysta mootooyinka loo yaqaano kuwa labada lug leh, xilli uu marayay mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Istanbul oo shilkaasi uu ka dhacay. Dhaawacii haddaba cuslaa ee soo gaaray ninkaasi Turkiga kadib ayaa boolisku ay su-aalo weydiiyeen wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dhacday in 2-dii Disembar uu dalka ka baxay, xilligaasi oo weli ay socdeen baaritaanada ku saabsan shil ka dhacay. Su-aalaha boolisku ay weydiiyeen kadib ayaa wiilka madaxweynaha uu ka baxay dalka, waxaana dhacday in 6-dii Disembar si rasmi ah loo iclaamiyey geerida ninkaasi Turkiga ah oo cisbitaalka markii dambe ugu geeriyooday shilkii xooganaa ee soo gaaray. Haddaba wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga oo maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in dhiggiisa Soomaaliya uu kala hadlay shil ka dhacay. Waxaa kaloo uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay arintan u wajaheen si aada iyo aada u wanaagsan. Wasiirku waxa uu yiri: "Waxaan kulamo la yeelanay hay-adaha garsoorka Soomaaliya. Maalmaha soo socda eedeysanaha waxa uu iman doonaa dalka Turkiga, waxaana dhici doonta dacwadda." Waxaa intaasi uu ku daray in uu rajeynayo in dhowaan dacwaddaasi ay maxkamaddu bilowdo. Sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa isna u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters toddobaadkan in Ankara oo xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya ay ka dalbatay mas-uuliyiinta Soomaaliya xog ku saabsan arintan iyo weliba faahfaahin ku saabsan gaariga ay lahayd safaaradda ee shilkaasi galay. Wakaaladda wararka ee Associated Press ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay shilkaasi dhacay iyo in dalka Turkiga xilligan arintaasi ay baaritaano ku wadaan. Wakaaladda wararka waxa ay sheegtay in duqa magaalada Istanbul oo ah nin mucaaradka si weyn loogu yaqaano dalkaasi Turkiga uu markii ugu horeysay bartiisa Twitter-ka soo dhigay muuqaalka shilkaasi dhacay, waxaana xilligaasi uu ku tuhmayay ama uu ku eedeynaya dalka Turkiga in ay suuragal tahay in wiilka u dhalay madaxweynaha uu dalkaasi ka baxo isaga oo xor ah. Islamarkaana waxa uu ku sheegay dowladda Turkigu inay tahay dowlad taag daran oo aan difaaci karin dadkeeda shacabka ee xuquuqda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa New York shalay ayaa markii ugu horeysay isna waxa uu wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareysigaasi waxa uu ku sheegay in wiilkiisa oo 40 sano jirka ah uu yahay nin dakhtar ah, islamarkaana uusan ka cararin goobtii uu shilku ka dhacay, sidoo kalena uu ku sugnaa Istanbul maalmo. Madaxweynuhu waxa uu yiri: "Wixii dhacay waxay ahaayeen shil, mana aanu ordin." Waxaana xilligan hadda arintiisa ku jira sharci yaqaanada ama qof looyar ah ayaa hadda wakiil ka ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wiilkiisa uu ganacsi ku leeyahay dalka Turkiga oo uu jiro dabcan inaysan suuragal ahayn inuu dalkaasi ka cararo ayuu muujinayay markii uu wareysiga bixinayay.
Arinta kale ee muhiimka ee madaxweynaha Soomaaliya wareysiga uu ku sheegay ayaa iyana waxay tahay in uu doonayo inuu uga faa'iideysto sidii uu tacsi ugu diri lahaa qoyska dhibaatadaasi uu soo gaaray. Waxa uu sheegay inuu isku dayi lahaa inuu la hadlo, laakiin aanu haynin meeshii lagala xiriiri lahaa. Hase yeeshee waxaa muuqata in runtii arrintan ay tahay arrin si weyn ay uga faa'iideysanayaan xataa mucaaradka dalka Turkiga, oo u muuqda inay xoog ku saarayaan dowladda Turkiga in ay cadaaladda hor keento wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysiga uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters sii hadlaya, waxaa kaloo uu sheegay in runtii marka la eego wiilkiisa uu kula taliyey inuu dib ugu noqdo dalka Turkiga oo uu hor istaago ama uu hortago maxkamadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wiilkiisu uu yahay qof qaangaar ah oo isagu uu leeyahay go'aamadiisa, laakiin talada uu siiyey ay tahay in uu ka qayb galo dacwaddaas iyo inuu hortago maxkamadda dalka Turkiga. Dabcan wixii kusoo kordhaa wararka ku saabsan shilkan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.